Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ka horreeyey waxa aynu ku soo qaadanay faa'iidooyinka ama cuntooyinka iyo khudaarta loo baahan yahay xilliyada qabowga. Waxaa ka mid ahaa ukunta, hilibka iyo khudaarta noocyadiisa, cuntooyinka baalka leh. Gaar ahaan haddii aynu eegno faa'iidooyinka ukunta ee xilliyada qabowga amase loo baahan yahay in brotiin laga helo iyo nafaqooyinka kale. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaanu si gaara markaa ugu eegi doonaa bal faa'iidada ukunta. Ukuntu waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay ilaha ugu waaweyn ee laga helo faytamiinada iyo macaadiinta borotiinka iyo iskudhisyo kale oo aad iyo aada u faa'iido badan. Waxaa laga helaa macdanta selenium, faytamin D-ga, B6, B12 iyo macaadiin badan oo ay ka mid tahay zinc, iron iyo cobarta. Beedka intiisa cas ayaa ugu nafaqo badan, waxaanu ka kooban yahay nafaqo xoog ah. Waxaa kaleeto isagana uu ka mid yahay faytamiinada milma oo uu ka mid yahay faytamin E-ga, D-da, E-da iyo maadooyin kale oo lithium ay ka mid tahay iyo weliba iskudhisyo kale oo faa'iido u badan jidhkeenna. Beedku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nafaqo aad iyo aad u jaban, isla markaana nafaqadaasi ay tahay mid heerkeeda iyo qiimaheedu uu aada u sarreeyo. Waxaana lagu tilmaamaa marka loo qaybiyo in kala badh ay tahay brotiin amase nafaqo. Beedka intiisa cad iyo intiisa kale dhammaantood waxaa laga helaa nafaqooyin iyo faa'iidooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka ah. Faytamin B-ga ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha faa'iidooyinka fara badan ku leh. Beedku waxa uu hodan ku yahay iskudhisyo fara badan oo laga helo faytamin D-ga, B6 iyo B12 sida aynu soo sheegnay, iyo macdanahaas qudhooduba faa'iidooyinka badan ee ay ka mid tahay birta, kobarka. Intiisa yalowga ah ayaa lagu sheegaa in ay leedahay dux iyo faa'iido fara badan intaba. Haddaba beedka oo isticmaalkiisu uu aada ugu badan yahay ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay brotiin. Noocyo fara badan ayaa loo isticmaalaa, sida isaga oo la kariyo, isaga oo had iyo jeer shooko shooko laga sameeyo, isaga oo lagu daro waxyaabo fara badan. Sidaa darteed ayaa waxa uu u leeyahay faa'iidooyin fara badan. Nafaqadiisa ayaa ay tahay mid isku dhisan oo u fiican in ay xoojiso, isla markaana faa'iido u leh xoojinta muruqyada iyo beddelka unugyada dhintay ee jidhka. Beedku waxa uu kor u qaadaa nafaqada caafimaadka, gaar ahaan jidhkeenna. Beedku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer u wanaagsan dhinaca dheefshiidkeenna, isla markaana ay aada u sarrayso nafaqada iyo faytamiinada ku jira si loo isticmaalo maalintii iyo xilliyada kale ee habeenka intaba. Ama beedku waxaa la ogaaday inuu caawiyo dhinaca maskaxda ama caafimaadka maskaxda, waxaana uu had iyo jeer miisaamaa inuu ka dhigo mid maskaxda had iyo jeer ka ilaaliya waxyaabaha werwarka ah, iyo weliba in uu yareeyo calaamooyinka kale ee ay ka mid tahay inuu had iyo jeer qofkaasi uu muujiyo werwer amase stresska. Faytamin B-ga iyo 12-ka, birta iyo iskudhisyada kale ee uu ka kooban yahay ayaa ah mid yareeya, sida ay ku tilmaameen culimmada dhinaca caafimaadku, gaar ahaan kuwa nerfaska, amase in uu aada u yareeyo waxyaabaha lagu tilmaamo anxiety-ga, depressionka oo ah werwarka, iyo in uu caawiyo dhinaca hurdada, maadaama uu nafaqooyin fara badan iyo waxyaabo badan uu ka kooban yahay. Waxa kale oo uu aad iyo aada u xoojiyaa marka laga eego difaaca jidhka, waayo macaadiinta aynu sheegnay iyo faytamin E iyo 12 intuba waa ay xoojiyaan. Waxaa laga helaa tamar fara badan, brotiin oo nafaqadii ah, duxdii, calcium oo macdantiya, sodium, birta, magnesium, phosphorus iyo potassium intaba waa laga helaa.
Beedku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha laga helo maadooyin farama oo choline ay ka mid tahay. Choline-ku waxa ay faa'iido u tahay dhinaca nafaqada, waxaana ay ka dhigtaa beerkeenna mid had iyo jeer ka ilaalisa dhibaatooyinka. Sidoo kale waxa ay ka shaqaysaa faytamiin oo ku jira faytamin B iyo marka la isku daro macdantaasi, kuwaasi oo intaba u fiican dhinaca maskaxdeenna, gaar ahaan haweenka uur kale ayay iyaduna nafaqo badan siisaa. Beedku waxa uu wanaagsan yahay oo ku jira omega 3, kaasi oo ka ciyaara kaalin aada u firinfircoon dhinaca unugyada jidhkeenna oo u fiican wadnaha, maskaxda, isla markaana indhaha ka ilaaliya in uu ku dhaco xanuunada indhaha ku dhaca. Omega 3-ga ayaa iyaduna, sida aynu soo sheegnay, ka mid a waxyaabaha faa'iidooyinka faraha badan leh. Beedku waa sunsaare, waayo waxaa ku jirta macaadiin fara badan iyo faytamiino. Beedku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer ka ilaaliya jidhka dhinaca gabowshaha, isla markaana ka saara waxyaabaha jidhkeennu uu diidayo ee ay ka mid tahay in ay had iyo jeer halkaasi ay ku hadhaan xubnaheenna muhiimka ah dhibaatooyinku. Beedka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid nafaqooyinka kuwa laga helo kuwa ugu heer sarreeya. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo la xidhiidha in uu ku jiraan ugu yaraan waxyaabo fara badan oo muhiim u ah jidhkeenna oo ay ka mid tahay amino acid. Sidoo kale waxa uu caawiyaa in muruqyadeennu ay koraan. Beedku waa sida aynu soo sheegnay waxaa laga helaa faytamin, waxa uu ka mid yahay ilaha aynu ka helno faytamiinada, gaar ahaan faytamin D-ga. Beedka intiisa guduudan waxaa ku jira cuntooyin fara badan iyo faytamin D-ga. Waxaa kaleeto beedka lagu tilmaamaa in 82% had iyo jeer loo ay tahay waxyaabaha aynu ka helo ee dhakhaatiirtu ay had iyo jeer inagu recommend gareeyaan amba ay noo sheegaan inaynu ka helo faytamin D-ga. Sidoo kale beedku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer laga helo faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay in aynu ka helo tamar xooga, inuu kor u qaado had iyo jeer cuntooyinkeennana ka dhigo mid dheeli tiran. Sidoo kale beedka waxaa ku jirta nafaqooyin aad u fara badan oo intaasoo dhan aynu soo sheegaynay. Midda kale waa uu jaban yahay oo wax yar ayaa laga helaa. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.